Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaan maanta la joognaa boqoradii ugu shidneed magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Hani Qoorey, oo ku hayso qaad free ah. Maanta raqiis ma ahan, waa qaal. Soo dhow.
Maanta qaadka qaali waaye. Nimankii $3 ku cunaya isa soo habsaaminin.
Waa gartay.
Diyaaraddii oo baryahan rusheynaysa waddanka waa laga bixiyey.
Waa gartay.
Way shiiday. $12 kusoo dhawow maanta, toban iyo laba
toban doolar. $6 ninkii wata ka waran iyo $3?
Waxaas filinkaas xalow qubaystay. Oo u dhammaatay.
Maxaa fariin u diraysa?
Maanta inay $3 isku soo hadlaynay magaalada ka seexdaan. Waa kaas.
Saddex doolar hadduu haysto waa Hadduu laakiin $12 haysto waa imaana.
Waa seexana. Waa imaanaha.
Waxaa jira rag badan oo beec bedel gaado. Ka waran, beec bedel ma jiraan?
Waxaas ma jiro, waaba la xaabsadaa, beerta dhan baqalal waaye.
Haye, beec bedel dhan ma jira maanta?
Haa. Oo $3 oo maanta isku soo bixin. Oo kugu daadsantahay.
Iyo beec bedel gaad.
Aa.
Ka waran shacabka qaadka sidii kii Etoobiya ay u yimid Kenya, maxaa isbedel?
Annaga hadda kanaan ku heesanaa.
Haye, kanaa kuu kala kacsan.
Haa, habarteen ninkii qaba aabeene.
Haye, hadda meeqa xaboo inta saaran? Mijin miya, niic miya?
Maya, majin waay. Laakiin maanta $3 waa ku daadsan tahay.
Waa gartay.
Waa kaas.
Qaadka inta badan ciyuu ma dhamaada?
Waa dhammaada, haa. Baryaan wuu iska badnaay, diyaarada wax rusheynaysa oo foodo waday. Diyaaradda khadkaa laga bixiyo, hawadaa lagu cunay.
Waa gartay.
Hadda maanta qaali Haa, ana qaraxa ku faraxsana.
Adiga waa ku faraxsantaa wixii la keenay? Haye, qaal inuu aado.
Haa, $3 maanta.
Waxaa jira rag badan oo baqiil ah oo $1 koo wato, koo nus doolar ah uu dhaa waa ku qayilaa. Kuwaas maxaa leedahay?
$3 ma aruurin karna anaga maanta oo dhan. $3 oo rabo in la aruuriyo laba saddex baagoo kale looma aruurin karo, laakiinse qarax waay maanta.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qaadka wax faa'iido uusan lahayn. Maxaa ka jira?
Faa'iido wuu leeyahay, ilmahana ka korsanaa. Waxaa faa'iido leh nin usoo dhabsanaa ma jiro.
Maya, gaajuu leeyahay dadaale. Maxaa leedahay dadka?
Been waay waxaas. Wax uu gaajilaa.
Meeqa sanoo gaday?
16 sano.
16 sanay gaday daawada. Boqoradan ciyaalkeeda way ka korsatay. 20 sano iyadoo jirtay soo gashay. Haddana magaalada u shidan. Qaad haddii inta aad ka iibsanin weli ma qayilin.
Saas waay, laakiin lacag soo badi maanta kusoo talagelin $3.
Haye, bal ka waran aaga aa fadhisa magaciisa?
Kilomitir 4 meeshaan waa ku dhashaani.
Haye, waa ku barbaar.
Haa, kilomitir 4 aan ku dhashay, waana ku barbaaray.
Haye, meeqa qayb u kala baxaa?
Wallaahi laba nooca hadda imaada magaalada. Waa kaas.
Na tusi hadda maxaa ku yaal, hal qayb miya mase laba?
Noocaas.
Haye, nuucan.
Ayaa.
Nuucan waa qaadkii ugu shidnaa.
Maantana Maantana saa'id uu qaali u yahay.
Baarixi ma aha. Dadka qaar waxay dhahaan waxaa nagula dhibay qaad baarixa ah. Maxaa ka jira?
Wax baarixe ma jiro. Qaadka daba boobaayo elboorka marka la keeno. Laakiin hadda baarixi wuu dhammaanayo. Diyaarada hadday wax yar keenaan, diyaaradaha waxay wada foodo been ee foodadiina waa la reebay.
Waa gar.
Cabdixaashi Garur nin la dhahaa qaadka reebo foodada ahaa soo dhulkuu la dhacay.
Waxaa leedahay $3 ma qaaday?
Haa, ma la qaadaa, ma la qaadaa. Maanta $3 ha kusoo talagelin. Is aruuri.
Daawadayaal, boqoradda miraayadeeda xataa ma ka tagto inay shidan tahay, taasaa kuu caddaynayso. Cadigeeda waa wadatahay 24-ka saac 12 mar waa cadiyeysanay, wejiga waa la qaabo, waa kaas.
Adee kuu taala. Adee kuu taala. Laakiin maanta qaad raqiisa ma yaalo.
Bal ka waran dareenkaada iyo shacabka qaabka ay kaaga iibsadaan?
Wallaahi aniga horta bannaan gooni deganaa la yidhaha, dhulkan keligee degan hadda soo uma jeedo.
In lagu agdego ma waran?
Ma jecliba, naagaha xasaasiyada ka qabaa.
Haye, maxaa ku nacay?
Maba jecliba inaa cidla iska degan jecla.
Waa garta, waa isdagaalaysay.
Haa, buuq la'aan.
Macaamiisha ka waran? Dad badanaa waxay dhahaan Qoorey ma shiidi, suuqa ma ka baxday, qaadgadoo ma iska dhaaftay, maxaa ka jira?
Waxaas waa u jeedaa, hadda meeshayda waa fadhiyaa. Waa kaas.
Shacabka Soomaaliya maxaa leeyahay?
Shacabka waxaa leeyahay hala qayilo, inta qaylaada taqaano, inta aqoonina waxbarashada ha aado, hala kala socdo.
Haa, qofkii yaqaana qaylo.
Ha qaylo.
Qofkii aqaanin ha iska dhaafaa.
Maantana xamaasadda qaadka waa kacsan tahay.
Daawadayaal, waa u jeedaan Qaadka maanta aad uu qaal u yahay wadada.
Iska dheh. Oo $3 ma la rabo. Waa kaas.
$3 adiga aadaa ugu kacsan tahay.
Haa, way dhibeen $3 maanta, $3 ma la aruuri karaa?
Haye, waa ku imaanaa saddexuu wataa.
Laakiin maanta.
Nic ma jirto.
Nic ma jirto maanta.
Qeybaa u yar. Waa tahay, daawadayaal, waad ujeedaan qaadka maanta aad uu qaal u yahay. Waa tahay, daawadayaal.
Kan nic aan siiyo oo qaad oo lacag waaweyn aan ka qaado, meelahaas markuu tago lambarkii iska qorana, waa iska kaas, waa ilaa lacagtaa ka qaatay moogta, waa furtay.
Waa ku soo wacaya markaa bula maataa iyo waraysi Dheeraa la galaa.
Waxaas dhan wuu joojinaa. Haa, ma rabo dooda.
Waraysigay diidan tahay. Daawadayaal, Hani Qoorey waad ujeedaan. Haddii aad kaga baahan tahay, wadada kilomitir 4 ayaad ugu imaan kartaa. Durdur Media ayaa nagala socotay. Waa Cato Share, kaamiradii gaduuda. Bye bye. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.